Gaarisaaka 2da saac iyo barka waxaan ku xirannahay meel u dhexayso Tula iyo Birta Dheere Madhow Station ayaan ku xirannahay. Gawaaridii xalay ka soo baxeen Nairobi iyo kuwii saaka salaada subax markii lasoo tukaday soo baxeen, kulli gaari yar iyo gaari weyn iyo baasaskii iyo looriyaashii boogada wadeen iyo wixii raashin socday oo noodista wixii u socda oo dhan iyo wixii ka imaaday, kulli meesha lagu xayiran yahay, wax ka maqan ma leh ummadda Ilaahay. Marka xaaladana waa xaalad oo deg deg iyo gurma deg deg u baahan oo serious. Haddii aanan arrintan ayada sida ugu dhaqsiya badan aan wax looga qabanin oo gurma deg deg dowladda sare iyo dowladda hooseba ayna soo gurmanin oo ay wax ka qabanin, Northeastern halis bay ku sugan tahay. Bil ilaa iyo 2 bilood meesha ilaa shaqa laga qabto xoog leh. Roobkina weli waa di'hayaa oo roobki meesha maaragtay roob joogsada ma aho. Haddaanan wax laga qabanin, khatar bay ummaddaa ku sugan tahay. Marka wixii hore Northeastern aan shesheeganaynay aanuu ahaa waxba kama jirin. Hadday xaaladda ee ugu khatarsan tahay oo ugu halisan tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda sare iyo dowladda hooseba inay arrintan sida ugu dhaqsiya badan dadkan loo soo gurmado oo wax looga qabto oo jidkaas sidii lagu hagaajin lahaa maaragta oo emergency ah inay laga shaqeeyo. Waxoogaana caadsi fara badan baa jira dhulka, aad baa maarata baahi badan oo jira. Nicmada Ilaahay ilaahay baan ku mahadinaynaa oo Ilaahay kama sheeganayno. Abaaro badan iyo dhib badan baa lasoo maray, laakiin maca daalik haddana taxadar in la sameeyo oo dowlad sare iyo dowlad hooseba la taxadaro aad bay u fiicneed. Wajeer iyo Mandheera iyo kulli dhulka Ilaahay Dhadhaab meel walbo Ilaahay madooga jidadki waa go'een, kulli laamida waa wada go'day. Waxaasoo dhanna waxaa yeelayaa taxadar la'aan iyo xil isa saarid la'aan. Marka khayr Allahina siiye. Waxaan rabaa arrintaas anoo la hadlaa idaacadda Star FM oo aad iyo aad u mahadsan inay weliba wariyaasha maaragtay TV-ga iyo kuwa kalabo inay imaadaan oo xaaladda meesha iyo waxa ka jira ay arkaan baan ka codsanaynaa.
Meesha aad ku xayiran tihiin maxaa ka jira oo dhib ah? Waddada maxaa gooyey?
Wallaahi waddada biyo meel fog ka imaadeen. Dhulka saad ogsoon tahay daadad baa dhacay, biyo meelo fog ka imaadeen oo ilaa iyo Miro iyo meelo fog ilaa dhulkeena wuu fooraraa, xagga badday biyaha u socdaan. Biyo meelo fog oo meelo fog ka da'een oo marka iyada meesha aanan ku da'aynin ayaa meel fog ka imaan hayaan. Marka waddadii iyada aheed ee laamidii ee la maraaya ee rasmiga aheed ayaa go'day oo hawo lahayn inuu gaari maro muddo dhow inay shaqo iyo howlba laga qaban ma ogiye. Waddadii waa ka kac, hawo male. Annaga hadda lug baan ku soo gooyey, yaa Allahu yaa nafti baan ku soo maray. Dadkana sidaas oo kale wixii lug ee way isku yara dadayayiin, ilmaha iyo bilcaanta gacanta haba la qabtee, laakiin waxaana hawo lahayn oo innaba aan hawo ku lahayn wixii gaari la dhihi jiray, gaari yar iyo gaari weyn. Meesha waa meel laamidii lafteedii oo waxaa waaye meel lag biya maraysay waaye meesha maaragtay go'day. Marka sida keliya ee hadda dhici haysa waxaa waaye dadkii baasaska waxay qalqaalo gelayaan inay dadka isku kala bedelaan, laakiin bedelaadeeda lafteeda maxtaraka oo dhib ah oo sahlaneen oo ilmaha iyo bilcaanta iyo ku adag. Laakiin ha ahaatee hadda baasaska iyo waxa way iska yara xoogsanayeen, laakiin waxa hawada aan lahayn waxaa waaye wixii raashin waday, wixii mboogo waday, wixii maaragtay wax kala waday, waxaasaan hawo lahayn. Laakiin baasaska oo kale hadday ku talagalaan way iskala wareejin karaan, inkastoo u baahan yihiin ilmaha iyo bilcaanta iyo inay gacanta la qabto oo biyo xoog laha socdaana la dhex mariyo. Oo annagaba hadda dad badan baan gacanta soo qabanoo soo goysiinay oo dhinaca hadda aan u socono aan u goysiin, kuwa dhanka kalena dad badan baa loo goysiinaya.
Hadda baabuurkii aad saarneed dhammaan rakaabkii ma ka degeen?
Rakaabkii waa ka degan. Wax gaari oo hadda noo imaadoo kalena aan ma hayno oo baasi haddii ewel hore laguma talagelin oo talagal ma sii jirin. Baasaskii saaka salaada subax soo kaceen, kuwii xalay habeennimo soo mareen, wixii maaragtay Gaaris u socday, wixii oo dhan baa meesha tuban saacadan hadda aan kula hadlahay.
Waxa oo isku day oo waddadaasi hadda lagu fududaynayo ama lagu furi karo miyaa jira?
Maya, maya, hawo male, hawo male. Waddada sida ay tahay weligeed mayna noqonin, hawo male. Waxay u go'day si kayra caadi oo hawo aan lahayn. Inay dowladda nationalka iyo dowladda sare isku imaadaan oo nimanka waddooyinka ku shaqa lahaa kura intay imaadaan ay culeys iyo xil badan iska saaraan moogi, hawo male waddada iyada maritaankeed.
Baaxadda biyaha meeshaasi xiray iyo gaadiidka ku xaniban maxaa ku qiyaasi kartaa?
Wallaahi biyaha aad bay u badan yihiin, sababtoo maxoggaa lagu goonhayaa oo lagu marahayaa, waana biyo oo dad hadday biyo marid yaqaana ma ogi, dadka aan biyaha ka saynin waa khatar inay la tagaan. Laakiin waa la iska xoxoogsan karaa dadka haddii la isasaacideeyo, la isgarabka qabto, waa la isasaacideyn karaa. Laakiin waxaa hawo lahayn maaragtay maritaanka kale ee gawaarida iyo waxaan aan hawo lahayn, waana waxoogaa masaafo oo yaraa kista oo yara jirta waay. Marka gawaari iyada ha sheegin, gawaari lama tirin karo. Wixii Gaaris ka imaaday oo ka soo baxay ilaa iyo maaragtay niskii dambe xalay iyo wixii saakeeda xalay ka soo baxay Nairobi oo basel iyo wax walba lahaa, wixii oo dhan gawaari lama tirin Karo gawaarida ayagaaba iscinayaanba oo hataa meel ay ku kala wareegaan bayba leeyihiin.
Wax intee dhanaad halkaa ku xayirantihiin?
Wallaahi annaga saaka saan u imaanaan ilaahay hadda meesha ku sugannahay. Salaada subax ninkii imaaday waa taagan, xalay ninkii imaaday waa taagan yahay. Dadka kale ee maaragta annaga nala socdo, annaga 2da saac aan soo baxnay waan taagannahay.
Marka idiinma suurtagelin inaad meel kale yacni laidin wareejiyo?
Maya, waxba nooma suuragelin. Wax gaari oo imaada male. Gawaari 8da saac way imaanayn laleeyahay, hadda wax nooga horreeya ma laho. Gawaaridaa ma annaga sugahaynaa. Dadkan kale laakiin aanan gawaarida saa aan ku soconin, haddii ayaga aad bay u dhibaataysan yihiin, waxay sameeyaan wax kale ma kasaayiin.
Waa mahadsan tahay, Allah idin fududay.